Tiimkeen ku imaado ma tiim ku ballanimo ani adi.
Tiimkaaga waad ku timid.
Fanaan kula haddii fanaanta iyada fanaan isku animi fanaan ii tahay.
Xilligan la joogo kabtanka xaas muu leeyahay mase waa iskabulo macnaa? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin baad baa idin salaamaama meel kastoo dunida ay ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysan waa channelka Yaxya Hunter. Qofkeedan la hadlayana waa Yaxya Hunterka naftirkiisa. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe saar si aad ula socotid muuqaalada badan, muuqaalo badan oo xiiso badan. Si kastay ahaataba, barnaamijka waa barnaamijkii xiisaha badnaa ee 15-ka su-aalood. Barnaamijka maanta ayaa marti ku ah, waxaa barnaamijka maanta marti ku ah kabtankii hore xulka qaranka dalka Soomaaliya iyo weliba naadiga Elman, Kabtan Bara. Ru'aantii Kabtan Bara inta badan haddii aad hadda baratay waa kabtana waxba laga qaban karin, wax badanna hadda kadib ayaad ka baran doontaa oo muuqaalkan ayaad ku ogaan doontaa. Kabtan Bara wuxuu aada u madadaalinayay bulshada Soomaaliyeed xilligii lockdownka lagu jiray, weliba Ramadaanka ahayd. Marka kursigiisa oo soo qaadanaya Ilaahay amarkiisa. Si kastay ahaataba, barnaamijka waxaa marti ku ah Kabtan Bara. Sidoo kaleeto waxaan halkan aad aan uga mahadcelinayaa kameramaanka muuqaalkaas inoo soo diyaariyey iyo weliba muuqaaladii ka horreeyay, sida muuqaalkii Fartun Balbalaar oo aad daawateen. Kameramaanka inoo fududeeyey waa kuma? Waa Alvaro Photography, cameraman gacan fudud, maasha Allah, muuqaalo qurux badanna duuba, Muqdishona jooga. Haddii aad Muqdisho joogtid, la xiriir si aad wax badan uga faa'iidid. Sidoo kaleeto iyo ilaawin, waxaan rabaa inaan mar kale haddana halkan aan uga mahad celiyo kameramaanka haddana muuqaalada aad Nairobi ka daawateen oo idinleh idiin soo diyaariyey. Waa kuma? Waa Liibaan Hebe, saaxiibkayga, marna youtuber Soomaaliyeed. Liibaan Hebe ayaan halkan aad uga mahad celinaya, kaasoo inoo suurtageliyey inay ina soo gaaraan amaba aad daawataan muuqaaladii aad ka daawateen dalka Kenya, sida Jia, Natasha, Rasmi, Queen Tasha iyo weliba dad kale. Leeyahay aad baa umahadsan tahay Master Lee Hebe iyo weliba Captain Alvaro Photography. Sidoo kaleeto barnaamijka waxaa marti ku ah, sida hore aa u aragteenba, Captain Bara. Captain Bara si toos ayaa khadka ugu jirta. Waxaan rajeynaa inaad barnaamijka soo dhawaad, soo dhawo adigoo mahadsan.
Waa dhawaa Yaxya, aad iyo aad waa dhawaa, brother.
Maasha Allah. Kolley waxaa aada ugu faraxsanahay inaad waqtigaada quruxda badan iyo weliba codsigan inaad tixgelisid, weliba qayb aa ka noqotid barnaamijka 15-ka su-aalood. Soo dhow mar kale.
Waa diyaar aan u ahay, waa kuoga 15 su-aalood oo kuleela soo wadaa, laakiin diyaar aan u ahay.
Aad iyo aad. Capitano, waa markii ugu horreysay barnaamijka aad qayb ka noqotid. Horena waxaa u malaynaa waa aragtay dad badan oo barnaamijkan qayb ka noqday. Fikirkaaga ku aadan barnaamijkan nala wadaag.
Aad iyo aad. Wallahi horta ana fikirkaygu aadan waxay tahay, horta barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u qurux badan oo ma aragtay hataa dhalinyarada ta motivation u noqonayso. Waxyaaba waxaa jira, ma aragtay, dadka markay fiirsanayaan hataa ku qancaya. Aniga inta barnaamij aa soo qabat waa fiirsaday, waa barnaamij, ma aragtay, haay ah, waana ku haystaa.
Maasha Allah, aada kaaga mahad celinaa. Su-aalaha waxaa kaleeto aan ku ogeysiinaya, lacalla haddii ay jiraan su-aal kugu adag ee barnaamijka ka mid tahay, waxaa xor u tahay inaad ka gaabsatid. Waa fahantaa umaleyna?
Shaqadeeda waa tii kuleel aan arko ka leexanayo.
Maasha Allah. Capitano, dadka inta badan waxay ku yaqaanaan Captain Bara. Su-aasha koowaad ee barnaamijka waxay tahay magacaaga oo dhammaystiran iyo sababta ay kugu baxday Captain Bara.
Magacayga dhammaystiran, Yaxyow, adii maaragtay asxaabta kugu xir markaan ila wadaago, waa Qaasim Siido Xuseen oo ku magac dheer Kabtan Bara.
Maasha Allah. So sidee ku imaaday Captain Bara?
Wallahi horta kabtan macnaha waa isha kabtan horta waa nin national team usoo dheelay oo naadiga Elman usoo dheelan ahay. Kabtan meeshaasi ka imaada Baaruudna markii xaafadda la joogo, maaragtay, qof walba aasaaskiisa hore waa iska dhib badnaay maaho, qof walba dhib uu soo koray.
Maasha Allah.
Marka xoogaa qasaaya iska ah, saas darteeda Baaruud liigu bixiyay.
Run ahaantii dadka inta badan waxay isweydiinayaan maanta kabtankana hor fadhiyo oo ah Captain Bara, xilligan la joogo kabtanka xaas muu leeyahay mase waa iskabulo macnaha?
Aad iyo Brother, anuu kor u qeynaya xaasaan leeyahay.
Tartiib xataa maa suma?
Tartiib ma, xaasaan leeyahay, xaas.
Maasha Allah. Okay, waa ku maasantahay jawaabtaada quruxda badan aa la siisay. Waxaa inoo sheegtaa, maadaama ahaa dad badan hadda way ku yaqaanaan, inta aan ku aqoonina si wax badan ay kaaga ogaadaan, maadaama aad tahay kabtankii horeeto ee xulka kubadda cagta dalka Soomaaliya iyo weliba naadiga Elman, waxaa inoo sheegtaa guushaadii kugu weyneyd waayahaagii kubadda cagta.
Horta guulal badan waa soo arkay, laakiin marmarka qaar marka adi saameyn aad ku yeelatid adoo national team ku dheelaysid, waxaa qabataa guulku waay.
Si fiican.
Marka aniga Eritrean joognay, under 10 ayaan matalaynay, 2017-kii ahayd sidaan jeclahay. Gooli lagu lahaayeen xulka qaranka Tanzania u bixaynay.
Waa gartay.
Marka gooshii bareejadan ka dheliyay, halaasaa wax weyn ii eed aniga.
Ilaahay amarkiis, maasha Allah. So guushaada kugu weyneed taas ay ahayd waayaha kubadda cagta. Aad iyo aad.
75 cayaar maraysa, ninka ku dhajiye gool, taas wax weynay u tahay mo.
Aad iyo aad, weliba adigoo u dheelaysid xulka qaranka dalka.
Aad iyo aad.
Runaantii maadaama dad badan ay hadda maqleen inaa xaaslo tahay, su-aasha xigta waxay tahay, Kabtan Baara wax caruur ah ma leedahay?
Waa le, asagan koran u qaylinaa, shana ii joogto, shan.
Ilaahay ha kuu barakeeyo, maasha Allah. Dad badan kor u qaylidaanaanay ka yaabiye macnaa.
Saddex wiil iyo laba gabdhood ay joogaan.
Maasha Allah, waxa waaye koraan u qaylinay maano.
Waa qaylinaha, waa sheegaa.
Maasha Allah. Su-aasha xigta waxay tahay, Capitano, meeqa wadan ayaad tagtay macnaha, ama meeqa wadan ayaad aaday?
Wallahi ma soo koobi kari. Waa wadamada aan tagay waxaa ka mid ah Tanzania, Burundi, Rwanda, Eritrea, Zanzibar, Kenya, Ethiopia, Jabuuti. Intaasoo dhan waa tagay, dhowr maran ku noqda hataa.
Maasha Allah, maadaama ciyaaryahantaa waa qasbanta inaad wadamo badan tagtid, weliba aa adigoo u dheelaya xulka qaranka dalka Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Captain, su-aashan waxay tahay, maadaama hadda dad badan ay ku yaqaanaan keliya Captain Bara, su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, Captain Bara muxuu kusoo caanbaxay?
Si fiican. Wallahi horta aniga waa dadka siyaabo badan ay ii barteen. Dadka qaar kubadda ay ugu barteen, dadka qaarna waxaa macquula anuu kursi la ordaayo inay arkeen oo tiimkayga ku imaada dhahay.
Timekaaga ku imaada, dad badan waxay kugu barteen timekeyga ku imaada.
Saddex heesaan wataa oo min 4 daqiiqo soconaysa, barnaamij noocaas ay ugu barteen.
Waa gartay. So barnaamijkaas haddii aan su-aasha kama mid aho, su-aalaha kama mid ah hadeertaan, laakiin barnaamijkaas waxa waan daawanay Ramadaankiina dad badan waa madadaalisay.
fiican.
Runaantii adigoo waxba lagaa dareemeynin wax reaction ah, haddana wejigaaga oo ka muuqdo keliya xanaaq, waxaa ka xanaajinaysa fanaaniinta iyo weliba actariinta meesha kasoo qayb galay. Sidee kugu suurta gashay?
Warnee, horta markii aad rabtid in maaragtay aad rabtid qof inaad ka xanaajisid, qof dhana adiga aad bedeli rabtaa. Aniga barnaamijkaas waa lii doortay inaan sameyn karaa, liigu qaatay. Saas ay tahayna barnaamijkaas waxaan u matalaya real aan u matalayay. Waxaa keliya is ogaay aniga, wariyaha iyo gabadha, wiilka cameramanka iyo gabadha wariyaha is ogeen, iyagana waa inkirayaani.
Oo, waa gartay, si yacni missionkaaga oo kugu suurta galo.
Siduu igu suurtagalo waa inkiraya.
Maasha Allah. So howshaadana sidaasay kugu fududaatay.
Dadka badanaa waxay iga aaminsan nin xanaaq badan in ahay, laakiin markaas jiliinaan waday.
Laakiin hadda u sheeg inaadan xanaaq badnayn oo ah kaftan badan tahay.
May, aniga waa kaftan badanahay. Waxaan ahay maaragtay nin markuu meel fadhiisto dadka iskugu imaadaan ahay. Barnaamijkaas barnaamij oo maaragtay wuxuu ahaay loo baahan yahay in jiliinkaas la muujiyo.
Maasha Allah, runaantii barnaamijkaas dad badanaa ku xirnay, weliba aad uga helay jilinkaaga iyo qaabka muuqaalka uga qayb qaadatay qaybtaada. Captain Bara, haddii la dhaho maanta Bara waa la cazuma, dad badan waxay jecel yihiin inay ku marti qaadaan. Bal cuntada haddii la dhaho, noocee jeceshahay?
Si fiican. Horta Yaxya, horta nin walba cuntuu jecel yahay.
Waa midda aan ku weydiiyeyba.
Aniga been kuuma sheegaya, raashiin cambuulo kasoo bilow ilaa isoor ilaa bariis baasto ku keen, horta waxaan necbanahay ma laha.
Waa gartay, laakiin wax special ah u jeceshahay?
Wallahi wax special aan u jeclahay aniga waxay tahay horta bariiska hataa waa dalbanaa marka special laga hadlaa.
Maqaayadna ma joogtid. Macnaha tartiib dalabka yare ma.
Basmati jeclahay, Basmati, basmati.
Haye haye.
Yaa lagu baroosto ma arkin oo kale nooc inay ku sugnaataa rabaataa markaas baroosto.
Bismillah, iyo cabitaan balaaye.
Bismillah, shibleede shibleede, cabitaanka fruit haska aada, fruit oo maaragta si fiican loo soo sheegay.
Aad iyo aad, lacala dadka ku marti qaadi doono way maqlooyaan, waa fahantaa maleyna.
Si fiican. Hadda qaarkood waxaa macquul, Yaxya, martiqaad rume inay martiqaadaan, qaarna gab eega dhaa ilaa anaaba dalabaad sameeyay.
Maasha Allah, aad iyo aad. Okay, Capitano, maadaama qof happy adiga aad tahay oo dad badanna aad uga qosolsiisid, Adiga Shakhsiyantaada yaa kaa qosol siiyo?
Si fiican. Wallaahi horta qof walba qofaa ka qosol siiyey. Aniga shaksiyadeeda markaan wejigiis aan arka, ninaan ku qoslaa iska jira, ma fahmi? Ninkaas nin kale ma nin Yacko ay dhahaan waa Yacko, waa ku kasbeeha ninka.
Aad iyo aad waa la socdaa Yacqoob, maasha Allah.
Ah, wejigiisa markaan arko qoslaa.
Okay, maasha Allah. Captain Bara, dad badan waxay isweydiinayaan, inta aan u gudbin dad badan, dadka qaarkood maanta haddii la dhaho kabtanka xulka qaranka dalka Portugal Cristiano Ronaldo meeqa sano jira, waxaa laga yaabaa inay hore ka sheegaan, soo ma?
Si fiican.
Bal adigana waxaa ahayd kabtankii xulka qaranka dalka Soomaaliya, bal meeqa sanaa jirtaa si dad badan ay ogaadaan?
Si fiican. Horta Yaxya, horta waa horta da-da qofka bini aadamka da-da oo jiro horta oo Ilaahay la ogyahay, qofka qariya horta asaa isqariyin.
Si fiican, aad iyo aad.
Ani hadda haddaan dhahay intaasaa jira, dad badanaa waxay soo dhahayn Baaruud halaas ma jiri kara, laakiin markaas iyaga fadhiid may ahaayeen.
Yani markii ayaga saas dhahayaan, ayaga intee joogeen waa maho?
Ah, qaarkood waxay ku dhahay halaas ma jiri karay ku dhahay, intaas ay arkayeen marka iyaga maxay ahaayeen waa marka.
Su-aasha meesha taagan waayabo.
Aniga markaan da-deeda dhabta aan ka hadlo, 34 jir aan.
Maasha Allah, Captain Bara, ilaah cimrigaaga kuu barakeeyo. Aan su-aasha xigta waxay tahay, maadaama dad badan oo taageera adiga aa leedahay, sida aan wada ognahay, ciyaaryahan waa ahayd, jilano waa noqotay, xaaladda hadda lagu jirana waxaa tahay nin YouTuber ah. Sidoo kaleeta Captain Bara YouTube-kiisa descriptionka ayaa idiin soo saari doonaa oo soo booqan doontaan, commentiga horeysa asagaa ku arki doontaa.
Aad iyo aad.
Waxaan rajeynaa inaad soo booqan doontaan YouTube-kiisa. Maadaama YouTuber aad tahay, Capitano, faniskaaga ama taageerahaaga maxaad fariin u reebi lahayd?
Wallaahi horta taageerahayga meel walba ay joogaan waxaan leeyahay horta Ilaahay nagu ammaansado. Maanta aniga YouTuber inaan noqdo ama maaragtay meesha aan taaganahay dadka i gaarsiiyo waaye. Waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin Ilaahay nagu ammaansado. Mar walba waa u duceeya ani taageerayaasheeda.
Maasha Allah.
Waana jeclahay qofka maalinta adiga aad rabtid inaad wax noqotid, qofka garab ku siiyo wuxuu kaa mudan yahay inaad dhahdid mar walba waa mahadsan tahay. Anigana waxaan leeyahay meel walba ay joogaan mahadsanidin, mahadsanidin, kama daalaya inaan u mahad celiyo.
Bal dhanka dalxiiska haddii aan u jaleecno, Captain Bara, wadankee jeceshahay inaad dalxiis aad u aadid?
Abay abay, wadana?
Ah.
Abu Toronto, meelaa Toronto.
Toronto wadan la dega waay, wadan loo dalxiis taga maahan.
Macnaha ani dago dago waa iga dhu meeshaasaan ku haminooya degitaanka.
Ay, marka meeshaa ku haysataa ma adi?
Ani meeshaan ku haystaa.
Wixii degaya ha degaa taaganta, aan dalxiis le u tagaa.
Ani dalxiisaan u tagaa baraada, markaan dalxiis u tagana meelaha aan ku dalxiisayo waa ka dhex raadsanaa, ma fahmi? Laakiin deegaan ahaan aan u jeclaa meeshaas.
Waaba niidaa ka jeceshaaba.
Aan niyadda.
Waxaa rajeynaa dad badan oo aad isku dooqtiin inay hadda ku daawanayaan, inay kaaga hormaraan way dhici kartaa, boos ay sii qabta dheh.
Qaarkood waxaa macquul eh maaragtay dadka fiirsanaya inay maaragtay adigu kugu xirantaa Canada inay joogaan qaar asxaabteeda.
Yeah, sure.
Marka iyaga naftigooda waa markaan Canada aan sheegtay waxay dhahayaan go'aanay qaadanayaan, Baaruud waa kusoo dhaweyneynaa, waa nii soo socdaa insha Allah.
Airportka igu suga.
Airportka igu suga.
Bal haddii la dhaho dhanka filimaanta, Captain Bara waxaa saaxiib la tahay dad badan oo jilaayaal ah, haddana filimaanta turjumo. Haddii la dhaho dhanka filimaanta, adiga filimkee jeceshaha ama filimaanta kuwa jeceshaha inaad daawatid inta badan?
Fiican. Horta Yaxya, horta aniga hataa kula hadlaayo, horta waxaan ka mid ahay bahda filmaanta fasirto horta midda koowaad.
Aad iyo aad.
Dhinaca kubadda haddaa igu ogeed, aan dhinaca aflaantana waa ku jiraa.
Wax badan aa iga dambeeya, Captain Bara, meeqa codaa wax ku fasirtaa, walaalow?
Wallaahi aniga codadkayga way badan yihiin. Hadda haddaa codkayga aan bedelataa, waxaa macquul inaan idhahdo Baaruud meesha wuu ka kacay ee nimayo Baaruud aaba inaan dhahdo.
Wallaahi adigoo maasan ma nagu sharfi kartaa laba cod ka mid a cododka aa wax ku turjuntid?
Codadka aan ku turjumalo waa kugu sharfi karaa, waa caawa caawa habeenkaaga waa.
Haye.
Yaxya, waa ku salaami saaxiib sare, warkaa keen bayaaqeyo.
Wallah waa fiicanaya.
Ay, xaalka okay maaho?
Okay, waa dhaafa jag waa xataa.
Waa kay, markaas anaa kula hadlay.
Waa okay, codkaas waxa waaye cod kale waaye, waaba arkaybo.
Ha, si fiican.
Soo codka kale oo nugu sharafkan kale.
Deganaan ayaa lagaaga baahan yahay arrinta. Haddaad sidan adiga aad maaragta mar walba u wadid, waxaa ogaataa inaad halis agelaysid. Marka waxaa kuu wanaagsan, Yaxyow, inaad deganaan aamujisid.
Waaya, waaba cabsanaya hadda ilaa ii buuteynayso.
War codad badan waa jiraan, laakiin hadda haddaan kulli soo bixi, maaragta, waxaan ku shaqaystaa rabaa ma
Aad iyo aad, maasha Allah, oo ku shaqeyso, ha naga soo bixinin kulli. Run-aantii aadaan ugu faraxsanahay inaad qayb ka mid a talentigaaga ama xirfadahaaga kale oo shaqo aan nala wadaagtid. Captain Bara, marka su-aasha waxay ahayd filimaanta kuwa jeceshaha inta badan?
Aniga filimaanta waxaan jeclaha horta filimaanta Telugugan jeclahay oo beerka la iska
Si fiican.
Baabuura jug la iska siinaa, shan qofooda kasoo dhex baxaysa, kaasaan jeclahay.
Capitano, haddii aan u leexano dhanka luuqadda, Captain Bara meeqa luuqadu ku hadli karaa?
Luuqad macnaha luuqad markii la dhaho ee isheegay Sawaaxili waxyaabahaasa soo galaya.
Ha, luuqad markii la dhaho waa Soomaali, English, Carabi, Portuguese, Faransiis, Spanish, kulli.
Wallahi horta haddaan ku dhaho luuqadaha dhan waa aqaanaa, horta beenaan sheegay.
Waa gartay.
Laakiin maanta haddaan suuq taga wax baa soo gadan karaa waddankan tagaba.
How much la dhebe?
Ah, how much aan dhahaa, haddii $10 oo dhaho waxaan dhahaa is very dangerous aan dhahaa, $5, we take $5. Ya haddaan Kenya aan tagana, maaragtay, Kenya haddaan tagana ngapi ngapi allah, macnaha meeqa waayo, waana elfu moja iyo mbili waxay sheegaan, kabacdi waxaan dhahaa lasma dhiibaya hakuna taaganaya.
Okay, maasha Allah, Capitano, dhanka almiitada haddii aan u wareegno, isbuucii meeqa maraa aa work out ama almiita aad samaysaa?
Wallaahi almiinto horta waa ani waxaan ku dhex jiraba almiinto waaye.
Si fiican.
Gym aadaa, isbuucin saddex habeen waa ka dheelaa.
Waa gartay.
Waa almiinto qofka biniaadamka jirkiisa u roon tahay, waa wax loo baahan yahay.
Maasha Allah. Capitano, runtii waxaa umalaynaa waa ku daalinay, dhidid badanna waa kaa keenay. Waa su-aashii ugu dambeysay barnaamijka, waa fahantaa umalayna.
Si fiican.
Maadaama ciyaaryahan hore aad ahayd, bal kubadda cagta yaad uga dayataa?
Warniyaho, aniga horta kubaddeeda adaataa markhaatiya ka tahay. Ani waageyga hore waxaan iska jeclahay ninkii ay dhihi jireen, maaragtay, magaciisa taa Hore saa u taageeraya sida
Ronaldo. Ronaldo.
Maya, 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 ani Brazil iga dhex raadi.
Brazil, Ronaldo weyn.
Maya, maya, Ronaldinho.
Ronaldinho, ya cagwareejis.
Ah, caga wareejis ani 90-ka.
Nin keliya waxa waaye kabtankan aa daawan jiray, weliba waxaan ku fiirsan jiray garoonka Jabuuti, baaruud baaruud allaamaad cagwareejisna waa la dhameeyey, maad.
Hal qisaan aan kula wadaaga. Hadda ka hor caga wareejis inaan jecla anoo caga wareejinayo, maaragtay, aa barooniga hoosteeda laga qaatay, ma fahamtay? Caga wareejis kale iska sii waday, goosheena la dhaliyey, waan dabaaldegi, dadkii oo qeylinaya arkaan caga wareejiskeyga umaleeyaa ilaa barooniga laga qaadaaba goosheeda ku jiro.
Dadka waxaa u malaysaa inay adiga kusii ammaanayaan.
Ha, caga wareejiskeyga inay ku qeylinayin umaleeyaa.
Wallahi maasha Allah, Capitano, runtii waxay ahayd waqti qurux badan oo aad nala qaadatay, aadaan ugu faraxsannahay. 15-keena su-aal halkaan ay noogu dhamaadeen. Ugu dambeyn asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay horta reer Malaysia meel walba ay joogaan, waaba joogtiinba, dhammaan youtuberada Malaysia ama youtuber walba meel walba oo joogo, waxaan ku salaamayaa salaamka islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta maqalkayga taqaanay iyo muuqaygana waxaan leeyahay meel walba ay joogaan iyagana waa salaamaa. Mar walbana waxaan leeyahay jiro jooga. Yaxya Cantar iyo gruubkiisana waxaan leeyahay daawasho wacan.
Okay, barnaamijka inta aana ka bixin amaba aa gabagabeynin, maadaama adiga kawaanka lagu soo saaray, yaa jeclaa lahayd in meeshan la keeno, weliba su-aalahan la weydiiyo?
Wallaahi waxaan jeclaan lahaa in meeshaan la keeno sida JK oo kale, Nimco Heebe, Yackooga naftigiisa.
Aad iyo aad.
Waa dadkaas in la keeno, Saalax Dheere haddaa helaysid, waa dadka maaragtay la yaqaano maanta maaragtay magaaladan oo
loo baahan in wax badan laga ogaado.
Dadkaas in la keeno.
Maasha Allah, runaantii adinkana aada ugu
In adiga adigana inaada youtuber keliya aada ka dhigin dadka aa maaragtay aa waqti siinaysid.
Si fiican.
Qof walbo bulshada magac ku leh oo maaragtay ka qosli siin kara.
Horta barnaamijka keliya youtuber ma ahan, wuxuu ku saabsan yahay qof weliba oo Soomaalida magac ku leh, si loo ogaado dadka taageera, si oo ogaadaan qofkan waxa uu yahay shakhsiyadiisa. Waa fahantaa malena? Barnaamijka waxa ka qayb qaadan karo waa cameraman heesooyin badan soo duuba oo taqaanaan. Waxaa qayb ka noqon karo fanaan, waxaa qayb ka noqon karo youtuber, waxaa kaloo qayb ka noqon karo ciyaaryahan sida Captain Bar oo kale.
Aad iyo aad. Aniga maanta laba dhinac waa fadhiyaa, ciyaaryahan, youtuber, kulli waa.
Ya, maasha Allah. Runaantii adinkana aad uga mahadsantiin waqtigiina quruxda badan aad nala qaadateen. Waa Yaxya Hunter iyo weliba Captain Bara oo idin leh muuqaalkan muuqaalka xiga iyo weliba barnaamijka Mid lamida, mid ka xiiso badan.
Habeen wanaagsan.
Haye, kabitaano.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, Yaxya, waa mar labaad iyo mar saddexaad oo ku salaama.
Bye bye, aad uga mahadsantiin.